Maxkamadda sare ee dalka oo beenisay in guddiga doorashooyinka ay u soo gudbiyeen natiijada doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed.
Mucaaradka Soomaaliya oo maanta shir looga hadlayo khilaafka doorashada la yeelanaya wakiilada beesha caalamka.
Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo kusoo biiray qowmiyadda Soomaaliyeed.
Somaliland oo dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ka dalbaday inay dib u eegis ku sameeyaan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Somaliland.
Laamaha amniga gobolka Sool oo xabsiga dhigay dad u dabaaldegay xuska 18-ka Meey ee Somaliland.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo sare u kaca qiimaha shidaalka iyo xaaladda dhaqaale ee sii adkaanaysa oo ka socda Kenya.
Militariga Soomaaliya oo la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada Koonfur Galbeed.
Dad Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weeraro ay Israa'iil ku qaaday Qasa.
Iyo Baakistaan oo weli sii wada doorkeeda dhexdhexaadinta u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka.
Aynu ku bilownay, maxkamadda sare ee dalka ayaa beenisay in guddiga doorashooyinka ay usoo gudbiyeen natiijada doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan weli si rasmi ah u helin natiijada doorashooyinkii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee maxkamadda sare, kuna taariikhaysan 18-ka bisha May 2026, ayaa lagu sheegay in maxkamaddu aanay jirin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah loogu soo gudbiyey. Maxkamadda sare ma aysan faahfaahin sababta ay weli u heli weyday natiijooyinka rasmiga ah, balse bayaanka ayaa u muuqday mid jawaab u ah war ka soo baxay guddiga doorashooyinka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in dib loo dhigay doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qorshuhuna ahaa in ay dhacdo 18-ka Mey. Dib u dhaca iyo muranka hareeyay natiijooyinka ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo hanaanka doorashada iyo kalsoonida lagu qabo geedi socodka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Warka maxkamadda sare ka soo baxay ayaa ku soo aaday xilli mucaaradka Koonfur Galbeed ay si adag uga horyimaadeen natiijadii horudhaca ahayd ee uu shaaciyey guddiga doorashada, iyagoo ku eedeeyay dowladda federaalka inay saameyn ku yeelatay habka doorashada si loo xaqiijiyo guusha xisbiga dowladda ee JSP. Mucaaradka ayaa sheegay in natiijada la shaaciyey ee siisay xisbiga dowladda in ku dhow 51% codadka la dhiibtay, taasoo u sahlaysa inuu helo aqlabiyadda kuraasta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta lagu wadaa in shir looga hadlayo khilaafka doorashada ay la yeeshaan wakiilada beesha caalamka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta lagu wadaa inay kulan la yeeshaan safiirada afarta dhinac ee ugu saameynta badan beesha caalamka, kuwaas oo kale ah Ingiriiska, Mareykanka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey. Kulankan ayaa la filayaa in diirad lagu saaro xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka taagan ee si markaasi loo xoojin lahaa wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wararka ayaa tilmaamaya in beesha caalamka ay danaynayso sidii loo heli lahaa hanaan siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay, xilli ay soo tarayaan doodaha la xiriira jihada siyaasadeed ee dalka. Kulankan u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa la sheegayaa in dhinacyadu ay markaasi lagu cadaadin doono in ay mar kale miiska wadahadalka iskugu laabtaan dowladda federaalka ee xubnaha mucaaradka si loo jaangooyo waqtiga doorashada, islamarkaana dhinacyada ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Kadib dhowaan markii uu fashil kusoo ilaaday wadahadalkii u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa mar kale beesha caalamka ee raje ay ka muujinaysaa in dhinacyada miiska wadahadalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaana lasii ambaqaado wadaxaajoodka u dhexeeya mucaaradkii dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo kusoo biiray qowmiyadda Soomaaliyeed, isagoo dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ka dalbaday inay dib u eegis ku sameeyaan Mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Xuseen Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo khudbad xasaasi ah ka jeedinaya munaasabada sanad guurada 35aad ee kasoo wareegatay markii ay Somaliland ku dhawaaqday goon isutaageeda ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay raadineyso dadaalo aqoonsi dheeraada iyo sidoo kaleeto inay horumar ka sameyso siyaasadda. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal cusub oo kusoo biiray qowmiyadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii wadi doonto dadaalada lagu xoojinayo qarannimada, dimuqraadiyadda iyo horumarka.
Dadka Soomaaliyeed inta sida xun wax loogu sheegayna waxaan mar kale ugu celinayaa una iftiiminayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday ay tahay dal kale oo u soo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin toosa waxa uu diray dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika, isagoo ugu baaqay inay dib u eegaan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga maamulka Somaliland.
Waxaan ugu baaqayaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika in wax laga barto cawaaqib xumada qaaradeenna ka soo gaadhay isku tolidda dowladaha aan israaci karin iyo isku qasbidda nidaamyo siyaasadeed oo aan isqaban karin. Waxaan ku talinayaa in la qaato taladii guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee Midowda Afrika u soo diray Jamhuuriyadda Somaliland 2005-tii.
Khudbadda madaxweyne Ciro ayaa kusoo aadeysa xilli Somaliland ay sare u qaaday dadaalada ay ugu jirto helitaanka aqoonsi caalami ah, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay arrintaasi culays siyaasadeed oo xoog leh ku saartay maamulka Somaliland in ay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya inteeda kale.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, laamaha amniga gobolka Sool ayaa xabsiga dhigay dad u dabaaldegay xuska 18-ka Meey ee Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska qaybta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen laba hablood oo lagu kala magacaabo Salmo Jaamac Yuusuf Axmed oo 18 jir ah iyo sidoo kale Faadimo Yuusuf Axmed Geele oo 27 jir ah, kuwaas oo lagu soo eedeeyey in ay taageero u muujiyeen xuska 8 May oo maanta oo kale laga xuso deegaanada maamulka Somaliland. Ciidanka booliiska ayaa sheegay in hablahani ay taageero u muujiyeen, islamarkaana ay heesaha iyo sidoo kale astaamaha gaarka u ah maamulkaasi ay u adeegsadeen barahooda bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Booliiska ayaa sidoo kale waxay sheegeen in labada eedeysane ay iminka gacanta ku hayaan, islamarkaana ay horkeeni doonaan heedaha cadaaladda. Ciidanka booliiska qeybta gobolka Sool ayaa uga digay dhallinyarada falal noocan oo kale ah in ay ku kacaan, waxayna sheegeen in cid allaali ciddii fal noocan oo kale ah ku kacda sharciga lala tigsan doono, iyagoona dhammaanba shacabka ku dhaqan maamulka Waqooyi Bari uga digay taageero u muujiyaan 8 May oo maanta kale Somaliland ay u dabaaldegto maalintii ay ka go'day Soomaalida inteeda kale. Ciidanka booliiska waxay sheegeen in shacabku ay ilaashadaan amnigooda iyo kala dambeyntooda, islamarkaana ay iska ilaaliyaan wax kastoo u keeni karaa kala qaybin iyo sidoo kale in ay muujiyaan wax kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliya.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo sare u kaca qiimaha shidaalka iyo xaaladda dhaqaale ee sii adkaanaysa ayaa ka socda dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramaya.
Dibadbax xooggan oo looga soo horjeedo sicir bararka shidaalka ee Kenya ku dhuftay ayaa ka socda guud ahaanba magaalooyinka waddankan, iyadoo ay is hor fadhiyaan dad caraysan oo u badan darawaladii gawaarida BL-ka, kuwii mootooyinka ku shaqaysanayay iyo dadkii shidaalka iibinayayba, oo diidan qiimo kororka ku yimid shidaalka iyo dowladda inay xakameyn weysay, iyadoo marba marka ka dambeysa sare loo sii qaadayo lacagaha la kala siisto shidaalka suuqyada gudaha waddanka Kenya. Dadku waxa ay gubayaan taayaro, waxaana sidoo kale ay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah hoggaanka ugu sareeya Kenya oo ay leeyihiin: "Mar kale dib la idinma dooran doono, waxaad noo horseedeen xaalad sicir barar ah oo aad u adag." Guud ahaan waddankan kama shaqaynayaan maanta baabuurta BL-ka ah. Ururada ay ku midaysan yihiin darawallada iyo gaadiidleyda ayaana go'aankan wada gaaray. Nairobi, Kisumu, Mombasa, Kirinyaga iyo ismaamulo kale oo Kenya ku yaala ayaa wadooyinku ay dadku ku gubayaan taayaro, waxaana sidoo kale dhagxaan ay ku weerarayaan ciidamada ammaanka.
Ciidamada ammaanka oo doonaya inay xakameeyaan dadka isku soo baxay ayaa adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa si ay gebi ahaanba u soo afjaraan dadkan isu imaatinkooda bannaanka u soo saaray si ay shucuurtooda u muujiyaan. Isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo dadweynaha ayaa gebi ahaanba istaagay magaalooyinka waddankan. Xaalad dhaqaale oo aad u cakiran ayayna arrintan usii sababaysaa Kenya oo waayahanba la daalaadhacaysay duruufo adag oo xagga nolosha ah, iyada oo madaxda laamaha ammaanka ay warbaahinta maxalliga ah kala hadlayaan shacabka kana dalbanayaan inay isdejiyaan oo guryahooda ay dib ugu laabtaan. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeynayaa in qasab ay tahay in tallaabo ay u qaaddo hoos u dhigidda qiimaha la kala siisto shidaalka. Haddii kale dhinacyada banaanbaxyada sameynaya waxay ku hanjabayaan in ay bannaanka sii joogi doonaan, shucuurtoodana ay muujin doonaan. Dibadbaxyadan waxaa gadaal ka riixaya mucaaradka Kenya oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee waddankan Rigathi Gachagua, kaasi oo loo arko in siyaasad uu ka dhex raadinayo xasarad uu waddanka ka abuuro. Balse dowladda mar walba hidigniin ayay ka soo saaraysaa sii socoshada iyo iskudayga in banaanbaxyadan ay sii xoogeystaan. Xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ayuusan wax saameyn ah ku yeelan isu soo baxan, inkastoo si dareen leh dadka ay u ganacsanayaan, haddana amniga xaafadda si gaar ahaaneed ayaa looga fakaray, waxaana socda ganacsigii iyadoo gaadiidka istaagay ee dadweynaha Islii ay kala mid tahay Nairobi inteeda kale iyo magaalooyinka kale ee Kenya oo wax gawaarida BL-ka ah aan lagu arkayn. Sidoo kalena mootooyinka maanta ay yihiin kuwo aad u yar oo aan marar badanba laga heli karin waddooyinkii aadka ay u buux dhaafin jireen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Militariga Soomaaliya ayaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Maxamuud Cabdi ha inoo faahfaahiyo.
Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xuseen oo safar shaqo u joogay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn u bogaadiyey howlaha qaranka iyo weliba horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ay ka hayaan, isagoona tilmaamay in tallaabooyinka ugu muhiimsan ee marka dhinaca amniga ay u qaadayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaan xusay qorshaha ugu wanaagsan markan ee lagu dardargelinayo xaaladda guud iyo weliba amniga deegaanadaasi. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ayaa inta uu ku sugnaa xeryaha ciidanka waxaana uu markaasi u kuurgalay xaaladda ciidamada, howlaha ay qaranka markaasi u hayaan, heerka iyo weliba diyaargarowga difaaca dalka. Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Ciro ayaana ciidamada markaasi kula dardaarmay inay markaasi laba jibaaraan waajibkooda ka saaran difaaca dalka iyo weliba ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, isagoona xusay in ciidamada markan looga baahan yahay feejignaan iyo weliba adkeynta amniga guud deegaanada ay markaasi joogaan. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu bogaadiyey dagaalka nafurnimada leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi ay ku sugayaan amniga iyo weliba dagaalka ka dhanka ee kooxda Shabaab ay kula jiraan. Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Ciro ayaana si weyn ciidanka ugu bogaadiyey kaalintooda ku aadan iyo weliba horumarinta deegaanada sida nafurnimada leh ee markaasi naftooda ay ugu horeen dadkooda iyo weliba deegaanadooda.
Halkaa warkaasi duur aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Markana wararka dibadda haddii aan eegno, wasaaradda caafimaadka Qasa ayaa sheegtay in lix qof oo Falastiiniyiina lagu dilay halka 40 kalena lagu dhaawacay weeraro ay Israa'iil qaaday 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in qaar ka mida dhibanayaasha ay weli kusoo hoos jiraan burburka dhismayaasha ama ay yaalaan wadooyinka, iyadoo ciidamada gurmadka degdega ah iyo ambalaasyaduna aysan weli gaari karin goobaha qaarkood. Tan iyo markii uu bilowday xabad joojinta bishii Oktoobar, waxaa la sheegay in 877 qof la dilay halka 2602 kalena ay ku dhaawacmeen weerarada ka dhacay magaalada Gaza.
Ugu dambeyntiina, wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ayaa weli sii socda, iyadoo Bakistan ay sii wado doorkeeda dhexdhexaadinta. Ilo wareedyo ayaa sheegay in labada dhinacba ay isdhaafsanayaan soo jeedimo, wax ka bedelo iyo dalabaadyo isbedelaya. Iiraan ayaa markii hore soo bandhigtay qorshe ka koobnaa 14 qodob.
Balse Mareykanka ayaa la sheegay in uu diiday. Kadib Tehraan ayaa dirtay jawaab kale si loogu yeero kala fogaanshaha labada dhinac. Wararka intaa waxa ay ku darayaan in Iiraan ay shalay heshay wax ka bedel cusub oo Mareykanku uu u soo mariyay Bakistan, kadibna Tehraan ay ka shaqeyneyso jawaabteeda cusub, islamarkaana ay dib ugu dirtay dhexdhexaadiyaasha Bakistan.